Asalaamu calaykum, waan salaam asxaabteeda meel walba joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaa rabaa fuustada laygu soo riixooyo wax yar inaa ka dhaho. Okay, heeska Dayax qofta la qaadayso aniga waayo. Okay, saygayga rabbiyow waxaa la dhahay waa dambaawday. Qaar ay soo wacay taleefano, nooma dambaabin. Saygayga rabbiyow, saygayga rabbiyow markaa dhaho maxaa ka wadaa? Saygayga rabbiyow waxaa dhihi kartaa rabbiyow saygayga. Ma u duceynaa, ma habaaraa? Ya aqliga muhiim waaye. Ereyga koowaad waxaa saxo ereyga gadaal looga daro aa saxo. Ereyga koowaad markaa dhahdo fahamkiisa wuxuu kugu yacni oo si fiican u fahmaysaa markii erey gadaal looga daro. Saygayga rabbiyow iyo rabbiyow saygayga, ii deyso, ii dhaaf, inkaar qabo waaye, iga wad, intaba waa dhihi kartaa. Okay, suubanow dayaxow. Okay, suubane waxaa loo isticmaalaa horta gabar waxaa jirto la dhaho Suuban. Magaca Suuban waa magac qof wanaagsan. Suuban waxaa loola jeedaa wanaag. Qofkaas qof suuban waaye, shiiqeeni suubanaay, wiilkeygii suubanaay, saas suuban, qof suuban waaye, qof suuban noqo, yacni qof wanaagsan noqo ama qof wanaagsan, qofkii wanaagsanaay, shiiqeenii suubanaay aa la dhihi karaa. Horta taas ogaada, suuban iyo wanaag oo dhan waxaa dadka u sameeyo Alle subxaana wa tacaala. Dadka waxaa suubiyo oo wanaajiyo waa Ilaahay. Marka suubanoo dayaxo, dayaxiis wanaagsanaayo aa loola jeedaa. Okay, marka iyo saygaygii rabbiyow waxaa dhihi kartaa rabbiyow ilmahayga, ilmahayga rabbiyow. Marka ilmahayga rabbiyow markaa tirahdid, ii daysaa ku daray, aa ku dari kartaa, ii dhaafaa ku dari kartaa, ii caafiya ku dari kartaa. Okay, saygayga rabbiyow. Marka heeska iyadaaba isfasirayso, waxay dheheen saygaygii rabbiyo subanow cabdiyo. Heesta saasay ahayd. Heesta waxaa loo qaaday koley laba qofoodaa loo qaaday, Cabdi iyo Sadaa la dhihi jiray, sax? Nimcadareen iyo Qoomaal ay u qaadeen. Saygayga rabbiyo, saygayga rabbiyo, subanow cabdiyo, siirma weyda hortii sareediyo wanaag badan, allow sama ku warnaa. Marka muhiimadda heeska laga leeyahaba allow sama ku warnaa, waa duco. Okay, marka qalooca iska dhaafa wixii. Marka rabbiyow ilmahayga iidaa iyo ilmahayga rabbiyow labadaba waa dhihi kartaa. Ilmahayga rabbiyow iyo caafi, caruurteyda rabbiyow iidee, dukaanka rabbiyow barakeey, intaba waa dhihi kartiin. Marka fuustada intaa la riixin faham bay u baahan tahay. Dad waaweyn oo cilmi leh oo diin ku dhashay oo maaragtay, alxamdulilah, inta dhiman Ilaahay hanoo dhamaystiro. Marka sheekada saas waaye, in idin ka turxaan bixiya ugu talagalay. Guuleysta, waa kasaa garabkeynahe.
Xayaad gabadhii la dhahay, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaah u barakay, caafimaadna Allah sii. Horta aada ugu farxay, hambalay akhwaan. Waxay heshay fiisidii Talyaaniga. Hadda waa dayuur soo raaca, soo duusho. Soomaaliyaasha intay ka xaaran yihiin kastoo heer baadiinima ma ugeysa, xaasinimo bay ka tahay, ma uu gabadhii dayuur ma soo raacdibo, jiif ma u jirto, joogsi ma u jiro. Haa, way fakatay, way haaday, dadkeeda soo doonay, hayaa soo doon lahay. Marka Talyaani dowladda maa degan, dowladda Soomaaliya micnaha Talyaani waa joogtaa, Soomaaliya waa joogtaa miyaa iida? Haddii elaboorka dadkeedka dooni yaa dooni lahay. Akhwaanyaal, inaad horta heer baadiya la tihiin, gabadhii la doono, la keeno, isbitaalka la geeyo, wax lala qabto ma maya. Dadkeeda ula fakteen, way fakatay. Lacal haddii fakata xataa maxaa rabtaan iyada inii la daaway hadan dhig noqoto? Maa rabteen aqliga inaad horta dabada idinka gala? Idinkana mago aqli dhan ma qabtiin. Soomaaliyaal haddii tihiin, wax ma isku quurtiin. Gabadhii miskiinta xanuunsaneed oo Ilaahay usoo sahal fiisada meeshii oo garabka sii laheedeen aad dheheysiin, aa way faka rabtaa. Awatal cumraankay ma arkin qof fiisa caafimaad ee kusoo baxday oo haddana la dhahaa haddii la daawey ala celiyo. Ma maxaa loo celiyaa? Ilaah buu usoo qaadiye iyo hanuunad fududihiin mugo, maasha Allah, mugo faataxada leh umar inaa Ilaahay oo faa'iido oo caafimaad Ilaah ku siiyo, maasha Allahna u dhaha. Haddii Ilaah idinka saantiin soo qaado, dadka maad qaraaraysiin aqwaaya.
Walaa Soomaaliyaasha waa la yaaba, qofka fakeesa ma laha. Gabadhiiba manasaneed ad waxaa la waa baxday, waa fakatay. Maxay fakee? Intee u fakee? Intee taqaanaa? Hadda leeb soo gashiye.
Goormaa single-ka noqotay? Warba adaa ii haye.
Caashooy, abbaay, xalaa siintar noqday. Caashooy, ninka ayaanahan isbedel ah ku arkay, magarata?
Isbedel noocee, Astaahile?
Caashooy, isbedel noocee waxaan ku arkay? Xanaaqayguu raadinayaa, suu iiga xanaaji lahay buu raadinayaa. Yacni hadda xalay live team isla dheelaynay. Aniga tii fasaxuu shaqada tiya, ma fahmaysaa? Shaqa ayaanahan wuu iska joogay. Marka waa soo qabtaa, waxaa ku dhaha taala team ila ciyaar, sidaa yacni usuuna boring u dareemin, ma fahmaysaa? Kadib ninku wuxuu sameeyey, abaayo, gabar oo tiif tiradaa jirto, ma darata, oo ii dheedheeshaan inta badan. Asagay u tagtay, way u dheeshaa asagana, anna way ii dheeshaa, labadayna way noo dheeshaa. Markaas la saarana. Nintii gabadhiibooba wuxuu u daartaba hees buuba daartaba. Maryamay kusoo qorato, Asmaa uu qornaa jirtay. Maryamaday kusoo qoratay buu daartay. "Maryaney, adiga hay dhaafin" oo daartay. Anoo tiimti la saaran. Anoo ani asaan hadda iila saaranta, anoo la saaran asaga buu Maryan daartaba, naag Maryan laa tashatee.
Wuu dhaqan xun yahay saa. Markaa maxaa ku tiri aduu? Heesta naga dambi ma tiri?
Waxaan ku dhahay maya, anay ma maseerinba, moogtahay, ma maseerin, laakiin waxaan ku dhahay, walaal, teamta diirad sii, teamta attention sii, teama isla dheelownaa, heestaa naga dami, anigaa igu darnaanaysaa, waa ujeedaa, laakiin heesta naga damiyaa ku yiri. Teamtana attention sii baa ku dhahay, teama isla dheelowsaa, maxaa heestaa kuu daara, maxaa waaye? Midda tala fiiri, heesta martuu daartay mood buu dhab igu siiyey. Teamti challenge buu yeela waayey, moogtaa. Waxaa dhihi rabaa, bow, teamti jar, dhinacaada ta jar, waa jaree, aqbal. Saa teamtala oo teamtala usoo qabsano oo challenge mid la u dheelno, tan challenge malaha dhihi rabay. Hees buu daartay, wuuba i dhegeysanaya, mooduu dhab igu siiyey, hal sac buu iyo saa i dhegeysanaya. Hadda saanoo kale mood haddaa i saarta, anoo maantana kula hadlaa, waa Caasho, Caasho, Caasho ku dhaha, ay dhegeysanaysa, waa hees buu daaranta.
Saa waa respect la'aan.
Oo haddana Maryan uu daartay, gabadhii tiiftarada magaceedii uu daartay. Tee laba mar u dheeshay.
Sax. Marka Istaahilay, hadda adiga bis waay, ninka kuma laabanaysa miyaa? Ma kaasoo go'day?
Qof maya abaayo, qof aad hadda fiiri maanta, Caasho, gabar saaxiibtayaa tahay, gabar walaashayaa tahay, qof dumaraa tahay, niman waa soo martay, nin waa fahmaysaa wuxuu yahay iyo wuxuuna ahayn. Ada hadda boostayga maanta haddaad ku jar leed, ma qaadan leed nin saas kuu dhaqmaayo oo idinta wax niiga dhexeeyeen, intuu live kula soo qabsado, team kula dheelaayo, ee naag oo tiiftaradoo adigana kuu dheesho, asagana u dheesho, heesteeda magaceeda daaranayo, asoo adiga wax kaala dhexeeyaan?
May, mala joogi lahayn.
Dee saaxiibta ahay adiga.
May, mala joogi lahayn, anoo iskaga tegi lahaa horta.
Oo Haddana intuu mood dhab kuu sii ku inortaraynayo, ku yasaayo, adoo team la dheelayo, hebelow, mii maqashaa? Teamta jar isbaala, challenge la'aan waayo, mid kalaa noo soo dira, anoo dhahay i dhegeysanaya, heestii bisaa ku socoto.
Horta nin noocaas igu sameeya anugu lama joogi lahayn, laakiin Istaahiley, ma ogtahay qofka biniaadanka haddaa qof jeceshahay way adag tahay inaa go'aan ka gaartid, ma ogtahay, hal maalin.
Dadkan ay dhahay artay, maxaa familkiisa u cayse? Familkiisa maxaa u cayse? Dee maxaa familkiisa u caay waay? Nin ay wax igala dhexeeyaan oo qofta hadduu dee masayro ama dee hadduu xanaaqo, family.
Ada hadda Istaahil kama nacdo, dadkan commentiga way wareersan
Maskaxda dhawaaqaysa qofta hadduu, abaayo, qofta hadduu isbedelo, Caashoy, uu isbedelo, maskaxdaa dhawaaqayso. Manaag maseertay famil taqaan nintii familkiisa.
Maya, ma taqaanay, laakiin xoogaa ma aragtay inaa iska gaabsatay ahayd.
Naag oo Fiiri, naag la noortareeyey oo asoo team la dheelaayo hees daartay, adiga nin saas kula dhaqmay, dee aftaada wax soo qabtaa dhihi lahayd, sooma? Waa
Maya, laakiin Istaahile, ninka fiiri, labay kala tahay. Ninka haddaa rajo ka lahayn oo saas rabtid oona oga tagtid oo go'aankaaga meel ku qoratid, waxaa doontid is leedahay, still weli waa isku laabanaysaan ama rajo kasii leedahay, inaa waalidka caysid ma fiicnin. Xoogaa inaad iska gaabsatay ee taas, ma fahanti?
Abaayo, fiir, midaan kuu sheegaa, walaashay. Horta Caasho, ani waa xanaaqay, waalidii waxaan caayaba ma aqaan, xanaaq baa iga teenay, ma fahmaysaa? Qof xanaaqa ahaay, waayo isagaa iga xanaajiyey. Dherigaba maxaa kuleel tatateeno tartartaa tateeno. Soomaalidan ima fahmayaan. Maanta nintaas anaa saaxiibtiis ahay, anay wax naga dhexeeyeen, anaa team lasoo qabsaday, anaa shalacaanta dhigo miidiyaha teenay. Gabar tiiftarada oo ii dheeli jirtay oo inaawna ii dheelaysay oo asagana u dheelaysay, xushmeynay aniga igu xushmeynayso inuu saaxiibta yahay. Marna qoltiisa tegay waxbay ku dhufanay, mar anay ii imaanay way igu dhufanay. Sidiiba wuxuu moodaba gabadhii inay rabto, markaasuu uu hees u daartaba. Dadkii aa iisoo qoree, naag gabadhii buu hees u daarta. Waa yaabay, taleefantaan talaata fiiriyey. Martaan ta fiiriyey waa u daarantaa.
Waxaan ku marka teamtii ma challenge la'aan oo noqday. War maqal baa ku dhaha, teamtii attention sii. Heestii buu daaranaa, wuu i dhegeysanaa, asaga dhanba mood buu dhab igu siinaa. Abaayo, waxaasna te ma istaahilo, waayo nin caadiya oo teemi la ciyaaraya ma aha. Waa ninay wax naga dhexeeyaan ay ahayd, nin oo dee waa ogtihiin, Soomaali way ogtahay, waxbaa naga dhexeeya ninka. Markaas soo wax naga dhexeeyaan, xiriir naga dhexeeyo, inuu sidaas ila dhaqmo ma qurux badneen? Sababtoo iga qaldaya maanta inaa waalidkiis caayo.
Ninka mar walba Fiiri.
Fiiri, maanta inaa asaga meel u qaato, inaa waalidkiis meel u qaato, ilaa ani gabar xanaaqdaa, qof dumar oo xanaaqa ahay dee asaa u sababa inaan tala tagno, xataa asaa u sababa. Hadda waa ogahay ana qof iga tagay inuu shalaynayo maanta. Hadda asaga gabadhaas soo dee maaragta jeclaaday. Soo midda kale, cashoy, waayeel tag lama dhe, wuxuu ku tagaa la tusaa, soo moodid. Qofta hadduu rabo inuu taa xanaajiyo, hadduu rabo inuu kula dagaalo, waxyaalaha aad ku xanaaqayso taasoo maraa, soo moodid. Ku caynayaa, mood buu gelinayaa, waxyaalaha aad ka xanaaqayso fiiladaadu taabanaya. Nimanka saas waaye, markay rabaan inay kula dagaalaan oo xiriirta burburo, ma fahantay? Marka ninkaas asaa i daandaansada, asaa i daandaansada. Maanta naaga rabto ma jirto nin ay wax ka dhexeeyaan, isjecel yihiin oo qabo ama wax ka dhexeeyaan. Naaga rabto ma jirto ayadoo teemna dheelayso inuu naag tale heesteeda uu daarto, naag tale oo magac tale hees ku ammaanayo inuu daarto. Naagtina way joogto, teemay u ciyaaraysa. Dee naag rabto ma jirto. Naag walbo maanta boostay ku jirto xanuun bay dareemi lahayd, wayna maseeri lahayd. Nintana meeg bay, maxaa taa qaldan bay dhihi lahayd, soo moodid. Iyo markuu attention sii waayo, mood dalaq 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 isiiye.
Sax waaye.
Nintaas asaa iga qaldan. Ani waa ogahay maanta ninkaas ima rabiyo, wuu isbedelay, waa ogahay. Laakiin wallaahi oo bilaa talaa waxaan ku hubaa, Cashoy, maalin maalmaha kamida markaan ka tago inuu qoomamey doono ninkaas. Maalin maalmaha kamid uu isoo xasuusan doonaa. Laakiin maalintaas uu aniga qiimaheyga taran doona ninkaas waa maalina aniga uuna isoo celi karin, kasii jeestay ama nintana aan jeclaaday. Maanta hadda ani jeceyl uma qabo, laakiin waa maalina qalbadeyda tasii wada tira. Naaw qalbadeyda kuma jiro, laakiin naaw xusuusihiisii wixiisi qasab ila qof kale maana helin moogta oo inuu siiyo. Marka haddaan sii jeesto anugu ma soo laabto. Mar nin haddaan kasii jeesto ma soo laabto, Casho. Marka maalin uu qoomamayn doonaa. Maanta qiimaheyga ma fahmaayo, waa ogahay, laakiin maalin buu qiimaheyga fahmi doonaa. Marka Maryanta uu daaranayay iyo habraha igu diraayo uu ka daba cararayo, bal ha waxa u taraan oo istaayil ha u noqdaan maalintaas. Waa arteena, waa isla joognaa heesa Jarmal qanjiga.
Maani istaahil, hal talaan ku siinaya qalbi. Halka talaan ku siinaya waxay tahay, mar haddaa ninkan adiga fiiri, wuxuu doonaba ha kugu sameeyay, haddaa adiga go'aan ka gaartay oo rabin mar dambe inaad ku laabatid oo maxaa la dhahaa oo ka tashatay, hadalkiisaba ha soo qaadin baan kugula talin lahaa. Yes, hala sheekeysanin. Haddii lagugu soo hadal qaaday, iga xira dheh, buuggaas mar horaan laabay. Markaa kadib wuu fahmi karaa qofkan wanaagga aad laheyd iyo maxaa la dhahaa nimcooyinkii uu kugu haystay. Wuu tabaya, uu xasuusanayaa. Laakiin haddii aad ka hadashid mar walba oo ka sheekaysid oo tiraahdo saanuu igu sameeyey, kanuu igu sameeyey, waxaa maka istaahilaa, wuxuu dareemayaa still inaa weli jeceshahay, aa usoo laaban kartid mar walba, ma fahanti, uu ku yimaado. Marka waxaa ku dhihi lahaa aniga hadalkiisa dhanba iska laaba. Waxaa tirahdaa yaa la dhahaa markii lagu soo qoranayo iyo waxay soo qorin.
May waa i Weydiisa qalbi maano, maxaa isku daya?
Ah, may lacag aan ka wadaa, no, fikirkeyga.
Fiiri Caasha. Caasha, wixii way cusub yihiin, wixii xalay dhaceen not. Shalay ubax buu ii dhiibay, ubaxuu ii soo tadaxta waa intu saasu. Shalay ubaxan buu ii dhiibay, Caasho, ubaxaan, wallaahi ubaxaan saa ii soo taday.
Marka ma isfurteen, istaahiley?
Caasho, fahmaysaa?
Ma isfurteen mise waa isdagaasheen, afkale iska dagaasheen?
Caasho, fiiri, ima qabiye, fiiri, ninkaa rab waa u banaana hadde. Ani martaa isku dhacna nin waa u banaanaa dhaha. Dadka waa furiye dhaha.